Halkani waa saylada xoolaha ee magaalada Kismaayo. Sida aad u jeedaan, waxaa ka jirto xoolo yari baahsan, taasi oo sababtay abaaraha ka jira qaar ka mid ah deegaanada Jubbaland. Haddaba muuqbaahiyaha Jubbaland oo saaka halkan yimaaday ayaa doonaya inuu u kuurgalo xaaladda guud ee suuqani. Iyadoo qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland ay ka jiraan abaaro baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada, ayaa waxaa saameynteeda laga dareemayaa suuqyada kala duwan ee magaalada Kismaayo. Meelaha sida xoogga looga dareemayo ayaa waxaa ka mid ah saylada xoolaha ee magaalada Kismaayo, taasoo ay ka jirto xoolo yari baahsan. Xoolo yarida ka jirta saylada xoolaha ayaa waxaa loo sababeynayaa inay keentay abaarta haraysay deegaanada Jubbaland, xoolihii la keeni jirayna ay abaar intooda badan ku habsatay. Sidoo kale sare u kac xoogan ayaa ka jira suuqa, oo neefka geela heerka koowaad waxaa la kala iibsanayaa 30 milyan ilaa 20 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Heerka labaad ayaa waxaa la kala iibsanayaa 25 milyan ilaa 20 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Sidoo kale ariga ayaa la kala siisanayaa $60 ilaa $70 oo heerka koowaad. Qaar ka mid ah ganacsatada xoolaha ku iibiya suuqan ayaa iiga sheekeeyey saameynta ballaaran ay ku yeelatay abaarta baahsan, islamarkaana ka hadlay sare u kacan ku yimid qiimaha la kala siisto xoolaha.
Abaaro xun baa dhacay, xoolihii wax gadanaya male, annagii waa ku daalay. Waatana waxaan maaragtay aan nafaqo ka dhiganaan ka rabnay, ayagii baaba nafaqo beelay, annagina waa nafaqo beelay. Markii hore si xowliyay u imaan jireen, haddana wax imanaya maba laha, waaba dhammaadeen. Roob la'aan, caws la'aan, abaar ayaa waddanka ka dhacay.
Abaarta walaalay aad iyo aad bay saameyn noogu yeelatay. Waxaad dareemaysaa, ma garanaysaa, dee bini'aadanka wuxuu ku nool yahay waa nimcada Ilaahay. Nimcooleyda maadaama ay xoolihii baadiyaha inta badan ay dhammaadeen, siiba lo'da iyo ariga ay aad u dhammaadeen, saameyn badan bay nagu keentay. Suuq waxaan dareemaynaa muddadan dhexda dad noo imaan laheedeen, xoolaha ma imaanaynin. Maadaama hadda ay ku jirno maanta ku saddex alxamdulillah waxbaa imaani haya.
Saameyn aad iyo aad u weyn ayay nagu yeelatay abaarahan dhacay aawadooda. Xoolihii maaragtay suuqa ayay soo gaari laayihiin, ayagoo maaragtay gaajo iyo dhibaato iyo maaragtay waxyaabo fara badan soo maray. Saas la adligeeda xoolihiina suuqii maaragtay waa ku qaaliyoobay, maadaama maaragtay sidii awal u ahaan jiray suuqa uusan ahayn. Neefkii awal la gadi jiray 20 oo ugu koreey 20 ilaa iyo 23, 24 milyan la gadi jiray, 30 iyo dhowr milyan ayuu marahayaa. Xoolihiina maaragtay qaaligaasna waxaa keenay yaraanta maaragtay xoolaha ay yaraadeen.
Dhinaca kale waxa aan waraysi la yeeshay dadka keena xoolaha suuqan oo ka keena baadiyaha, waxayna iiga warameen saameynta ay abaarta ku yeelatay xoolahooda, sidoo kale isbeddelka ku yimid suuqan.
Walaal, abaaraha abaaro aad u zaa'id waaye baa ka jirto deegaanka miyiga. Aan hadda kula hadlayo saakan saylada imaaday, 3 habeenaa waddadan kusoo waday xoolo. Waxaan soo wadana waa geel, ma ahan lo. Meesha aan maaragtay 3 habeen waddada uu soo geli xoola oo laxay uu soo geliyaan habeen iyo maalin. Markaad aragto xoolaha inta badan looda, markaad aragto baktigeeda, adiga oo aan lahayn iyo midka ay ka dhimatay isku xanuun baa isku baad xanuunsanaysaan. Suuqa awalna xoola waa keeni jiray, haddana waan keenay in muddo hadda dhowr biloodna waa ka maqnaay. Farqi aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeya. Awal waxaa suuqu lacag baa taalay, xoolaha waa la gadanayay, xoolaha way buurnaayeen, way ladnaayeen, neefkii aad keentay lacag fiican baad ku leysay. Dadka magaalada joogana lacag bay haysteen, hilibka way gadanayeen, adiga neefka keensadayna lacag baad ku leysay. Hadda kii magaalada joogana lacag ma haysta, kii neefka la imaadayna lacag uma goyn, neefka waa nuglaaday, lacagna ma jirta.
Ani neef geelaan keensaday oo naf carruurta naf oo la soo cararnay, oo naf oo la soo cararnay. Orgigo meel yiraan ka soo qubiyey oo cagliba agteeda, aga dhoobi Afmadow agteeda. Waa imaan jiray suuq, waa imaan jiray, waan joogi jiray magaalada, waan deganay, duurkan waan degannahay, duurkan u badannahay. Laba farqi baa u dhexeyso. Waagii hore xoolaha waa tuurnaan jireen, waa imaan jireen, waa gadmi jireen. Hadda saaka xoolihii waa kala go'een, wax yaroo roob baa imaaday, waa kala go'een, xoolihii qaali waaye.
Guddoomiyaha saylada xoolaha magaalada Kismaayo, Maxamuud Maxamed Cismaan, ayaa sharaxaad ka bixiyey dhaqdhaqaaqa suuqa iyo saameynta ay ku yeelatay abaarta.
Suuqa abaaraha dhacay isbeddel weyn uu ka yimid ariga iyo geelaba. Lo'da laguma iibiyo oo lo hadda ma timaada suuqa. Geeli waa yaraaday, aad u yaraaday. Ariga laftiisa waa aragtaanoo hadda adinkaaba arkaba. Geelin intaana timid shalay, geeli in yaraa timid maanta adiga intaan yar hadda ay timidba muxuu ahay inuu timid. Marka Abaarihii saameyn weyn bay ku yeeshteen. Arigana iska badaa asaga. In yaroo hadda laga keenay baadiyaha kore oo ganacsi ah weliba ayaa yimid in yar oo muxuu ahay labada maalmood, adiga laba is maya, adiga 2 isbuuc maahan, adigu bishii hadda naga dhamaatay ee 11aad geela iyo arigaba aad uu u hooseeyey beeciisa oo maba imaanba, wax imaaday ma lahan. Insha Allahu suuqana wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa inuu isbeddel ku yimaado. Oo waagi hore suuqan waxaa imaan jirtay 70, 80 oo geel ah oo neef, ariga 1000 ku dhow waa imaan jirtay beeciisa suuqa yimaad. Insha Allahu markii, laakiin waa rajaynaynaa haddii suuqii roobkii hadda waa da'ay, lo' baa hadda dadkeeda aad u rafaadsan oo u dhib qabta. Geela hadda dadkii waa iska yara roon yahay, koray jiraan, way soo gadoomayaan hadda kolley. Insha Allah wixii adiga bishaan hadda aan ku jirno 12aad gudihiisa beeca inuu isbedelaan rajaynayna insha Allah. Birimada 27, 26, waa 28 milyan. Marmar xataa muxuu ahay waa ka badan yahayba. Markii uu yaraado geela oo adigu 20 mas 10 neef ay timaad, birimada waxaa la iibinaya 35, adiga 1300 ilaa 1400. Ariga qiimihiisa baryahan waa kacsan yahay, asagaa yar. Ariga 50, 80, waxaa arkaysaa ariga oo 120 neef lagada arkaysaa $120 calaa neef. Mid waxaa arkaysaa 50, $60, $70 jooga. Insha Allah marka yaraantaana keentay oo aad uu u yaryahay.
Bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ayaa sameynaya gurmadyo kala duwan, kuwaasi ay ku taakuleynayaan dadka ay abaaruhu saameeyeen. Abshira Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.